Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa munaasabadan casho sharafta ah ku maamuusay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka qayb galay shirkii doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyadii Samareeb 1 ilaa iyo Samareeb 3, kaasi oo dhowaan kusoo gebangaboobay madaxtooyada qaranka. Munaasabadan casho sharafta ah waxaa ka soo qayb galay sidoo kale kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, marwada koowaad ee qaranka, wasiirro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey halkan ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka uu soo maray heshiiska doorashooyinka dalka ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada. Waxa uuna tilmaamay in heshiiskani uusan ahayn midkii uu doonayey, balse uu aqbalay isaga oo u danaynaya ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda.
3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamayn hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliyeed inay meel mariyaan heshiiskan si dalku u aado doorasho loo dhan yahay.
Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay, way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waqtiga loo dheereeyo si ay kan kale u qabtaan iyagoo diyaarsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku hadlayey afka madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka ee munaasabadan ka qayb galay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleba uga mahad celiyey dulqaadka iyo tanaasulka ay muujiyeen si loo gaaro heshiis horseeda in dalka doorasho ay ka dhacdo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalka ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanaasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo uu nagu hogaaminayay.
Madashan kulmisay madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa muuqaal tolmoon oo macno gaara xambaarsan ka bixisay jihada midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi ee dalkeennu u jeestay. Waxayna sidoo kale hoga tusaalaysay hogaaminta toosan ee daljacaylka iyo ilaalinta wadajirka ummadda uu saldhigga u yahay ee madaxweyne Farmaajo.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.